Waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, mucaarad, aqoon-yahan, marti sharaf kale, waalidiin iyo weliba boqolaal arday oo ka qalin jabinaysay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxa ugu horreyntiiba xafladda furay oo ka warbixiyey munaasabadda iyo ujeedadeeda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas.
And eagerly await graduation day. Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say congratulations. Indeed, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. You must be proud of your being a graduate of Admas because it is the only Ethiopian university that has legal permission to work at Hargeisa. In a sense, the Hargeisa branch is fully accredited by the higher education.
Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Project Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of said degrees.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka kala socday labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyo weliba aqoon-yaha kale oo iyaguna madasha ka hadlay.
Taagan waxa weeyaan hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta.
Waxaan maanta la farxayaa jaamacadda Admas iyo ardayda qalinjabisay. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca.
Maanta halka aynu taagannahay iyo halkii laga soo bilaabay Somaliland, waxaa maanta waajib inagu ah, dad islaamaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno quruxdaa iyo wanaaggaa iyo aqoontaa iyo dalkeennu iyo xor ah iyo ardaydeennu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waktigii dheeraaya ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin. Dadka gacanta ku hayaa hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad loo mahadcelinaya. Maanta waxaa loo baahan yahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaan gelina waxaan rabnaa inaynu cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolaay inaan bedelnaan doonayna.
Waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. Waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeennaa qurux badan ee qalanjabisay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland haddaad rabto inay noqoto Somalilandta aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. Hadba waa intaad dadaal geliso. Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bac aynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa. Somalilandta aad doonaysana way noqonaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Sagal Guure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo Talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.